Dhawaada qaybtii afraad ee sheekadii Waasuge iyo Warsame, socdaalkii 30-ka maalmood. Qaybtii saddexaad waxaa inoo joogtay Waasuge oo Warsame ku yidhi: "Umuurta iigu daran ee gabadhu iiga yaabisa waxay tahay, mar kasta oo aan ka sheekaynayo murtida Soomaaliyeed, inta hadalka ay iska soo gasho ayay iyaduna soo daliishataa gabayo iyo heeso afgaal oo uu leeyahay nin ay magaciisa ku sheegaysay Shakespeare." Markuu Warsame intaa maqlay ayuu inta qosol la raftay waxa uu yidhi: "Waa Sugow, ninka ay gabadhu sheegtay ma waxay barbar dhigaysaa laashimiintii Soomaaliyeed ee ay ka midka ahaayeen Raage Ugaas, Cali Dhuux Aadan, Sayid Maxamed, Sheekh Axmed Gabyow, Faarax Shuuriye, Salaan Carrabey, Tima Cadde, Cali Xuseen Xirsi, Aybakar Rooble Indhayare, Geedi Garabey, Faarax Seefey, Qamaan Bulxan iyo kumanyaal kale oo ka wada daran?" "Waa Sugow," ayuu Warsame yidhi isagoo hadalkii shigshigaya caro daraaddeed, "sideedaba aan kuu warramay, dadkoo dhammi wuxuu quuri la'yahay kartida iyo maskaxda Ilaahay Soomaalida siiyey oo aan cid ku gaarta lahayn. Laakiin waxaa la yidhi, libaax tuuryala lama gaaro, cayduna waxba kama tarto." Hadalkaasi qiimaha leh oo Warsame ku raagay, Waasuga waxa uu ku soo xasuustay gabaygii Salaan Carrabey oo ku saabsanaa inayan jirin wax ka xumaan badan qof aan libintaada kuu qirin. Waxaana uu yidhi: "Dumarkuba xublaha foosha way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin waxau xaqiiqdiiya xanuunkii markii hore qabsaday xeelka kala mooge, waxba yuusan xeerkay i marin, xoolana i siine, xaashe ee nin libin iga xistiyey xumihii waa yaabe, alla kala baryi og, erayna kala dhihi og." Sidaa daraaddeed, ayuu yidhi Warsame, Soomaalida laguma gaarayo hadal iyo murtidiis. Dirir ayaa hadalkii qaatay oo is yidhi bal dunida kale la socodsii odayaasha keligood isku camiraya. Wuxuuna yidhi: "Waa Suge iyo Warsamow, qolo kastaa waxay leedahay dhaqan ay ku faanto laguna yaqaan. Ummadaha qaarkood waxayba leeyihiin afaf aad u da'weyn oo sugaantoodu dunida ay ku faaftay, aadna loo jecel yahay. Haddaba anigoo aaminsan inay Soomaalidu ka mid tahay ummadaha afafka hodanka leh, haddana waxaa loo baahan yahay inaad aqoonsataan suugaanta iyo dhaqamada dadka kale." Hadalkaa Dirir yidhi odayaashu uma qaadan aqoon kororsi ee wuxuu ku dhaliyey yaab ay la aamusaan. Dirirna wejigooda ayuu ka gartay fikradda ay hadalkiisa ka qabaan. Markaasay ka taagan tahay, maxaa kaa keenay hadalkan? Warsame ayaa inta markaas madaxa kor u soo qaaday cod jilicsan ku yidhi: "Dirirow, hadalkaaguma xuma, oo waxaa hore loo yidhi qof waliba aqoontiisa ayuu hadlaa, oo Soomaalidu ay ku mahmahdaa." Waa Suga inkastoo uu hadalkaasi ka xumaa, haddana uma jawaabin Dirir, maxaa yeelay wuxuu ku xushmaynayay Warsame, aqoon horena kama aanay dhexayn labadooda. Waasuga waxa uu doorbiday inuu sheekadii Maariye ku saabsaneed halkeedii ka sii bilaabo, wuxuuna yidhi: "Warsamo, welima kuu sheegay in ay Maariye maalin dhoweyd anigoon iska jirin weysada iga jabisay?" Waasuga waa iska oday culimo la jir ah, wuxuuna ka warhayaa inaysan weyse ka jabin gabadha wiilkiisu uu qabo. Wuxuuse haddana aaminsan yahay in umuurta Maariye ay sidaas ka duwan tahay. Dirir ayaa is yidhi duqa shakiga ka saar oo yidhi: "Waasuga, waxay la tahay inayan Maariye weyse kaa jabin karin, maxaa yeelay mar haddii diinteennu qabto in ay isguursan karaan iyada iyo wiilkaagu, waxa kuu cad inaysan weyse kaa jabin." Waasuga ayaa si lama filaana hadalkii u qaatay oo si tanaaga ah u yidhi: "Dirirow, ma waxaad leedahay Maariye iyo gabarh Soomaaliyeed yaa ayaa haddii Ilaah kuu roon yahay, inkastoo wiilkaygu qabo, haddana yaa sow hal aad garatay maaha?" Intuu gacmaha hadba gees u taagayay ayaa Waasuge ushii ka dhacday. Markaasuu inta rogmaday usha soo qaaday is yidhi. Wuxuu dhinaciisa ka arkay nin haybad culimo ka muuqato oo hareed guduudan leh. Cimaamad ayaa ninka madaxa ugu duuban, gacantana waxa uu ku sitaa bakoorad iyo tusbax gaaban. Waasuga waxa uu is yidhi, "Allaylea haddaad mas'aladii shiiq u heshay." Wuxuuna talo ku dhammaystay inuu wax ka weydiiyo xaajaday Dirir ku murmayeen. Haddaba maxaa dhacay? Ninkii Waasuge uu shiiqa u haystay ayaa inta yara kululaaday cimaamadiina madaxa ugu duubnayd iska furay oo dibadda soo dhigay cirro jeega xiir ah. Intaa kuma ekaysana xabad sigaarana shitay. Waasuge wuu arkayaa waxaasi oo dhan isagoo la yaaban siduu ugu sirmi tagay, niyaddana iska leh reer magaalku allaylehe shiiqlamood badanaa. Waasuga wuxuu umuurtaasi ku xusuustay ninkii horey u yidhi, haddaad magaalo tagto.
Waxaad arkaysaa caalin faasiq ah, caami duub leh, carmal timo daban iyo carruur shaash leh. Iyadoo sheekadii jahalaadahay ayuu Dirir inta saacaddii fiirshay Warsame hoos ula hadlay. Isaguna markiiba Waasuge ayuu u sheegay in Dirir qur'aan la saarayo. Waasuge waxaa lagu marti qaaday inuu qur'aan akhriska ka qayb galo. Si wanaagsan ayayna odayaashii maalintaasi u sheekaysteen. Maxaa yeelay, ayuu Warsame yidhi, waxaa lagu mahmaahaa war sal ayaa looga dhargaa, biyana sacab, salaanna xusul. Halkaas ayay iska raaceen labadii oday iyo Dirir, waxaana la socday wiil yar oo u waday laba neef oo ari ah oo suuqa ay ka soo iibiyeen. Wiilkii yaraa wuxuu riyihii marsiiyey waddada Maxamuud Xarbi, maxaa yeelay ma aqoon jidka loo maro degmada Howlwadaag, shaqada xariglanimada oo ku cusub daraaddeed. Inta wiilku khaladkaasi ku kacayo, Dirir iyo odayaashii waxay ku howlan yihiin Waasuge oo inta xarig lugta u galay isagoo ka tallaabsanaya suuqa ilinkiisa ku kufay. Goor dambe ayaa arrintii la ogaaday oo Dirir wiilkii uu ka daba orday, odayaashiina ku yidhi, "Hayga harina." Waasuge dhibaato sidaasi ihma gaarin, cagihiis ayuuna halkii uga soo dhaqaaqay. Wuxuu Dirir saanta boobaba isagoo odayaashiina u cagdhigaya, wuxuu wiilkii uga daba tegay isbeddelka baabuurta ee ku agyaal tiyaatarka Ummadda. Nasiib darro, iyagoo aan iska daba iman ayaa tagsiilo labadii riyood mid dhabarka ka jabshay, wiilkii yaraana inta jug siiyey garabka wax ka gaarsiiyey. Waasuge Warsame markii uu tagsiilihii dhibaatadaa geysanayay ayay inta meel fog ka soo arkeen saanta soo boobsiiyeen si dhiilla ay ku jirto. Muddo gaaban ayaynu ku soo gaareen meeshii uu shilku ka dhacay. Ardadii dugsiyada, fanaaniintii tiyaatarka iyo dadweynihii jidka marayay intuba waxay ku soo xoomeen goobtii shilka. Waasuge Warsame markii ay arkeen dadka faraha badan oo Dirir ku hareeraysan ayuu mid weliba inta marada xaytay ushiina la baxay uu dagaal u diyaar garoobay. Iyadoo la isku ildaran yahay ayaa waxaa soo yeeray wiishkii booliiska waddooyinka. Markaasaa dadkii dib u wada gurtay. Xaajadiina raggii iska lahaa ayaa la wareegay. Tagsiilihii waxay booliisku amreen inuu wiilka iyo rida dhaawac ah baabuurka ku qaado, waxaana la isku raacay xafiiska booliiska waddooyinka. Intii aan goobtii laga dhaqaaqin ayuu Dirir odayaashii waxa uu ku yidhi, "Aqalka sii taga oo sii geeya rida aan dhaawac ahayn." Odayaashii hadalkaasi ma aqbalin. Sababta ay ku diideenna waxaa ka maahmaahay Waasuge oo yidhi, "Dirirow, wixii laysla sheegtaa ama laysku sheegtaa waxay u baahan yihiin shan waxyaalood: nin sheegta, nin lagu sheegto, shahaado marag fura, shiiq xugmiya iyo sharkamatiire fuliya." Warsame ayaa isaguna markiisii hadalkii qaatay oo yidhi, "Dirirow, sow meesha la tegaya rag kuma doodayo? Sow xis iyo sharci mid un xaajadu ku dhammaan mayso? Sow madax ama mooro mid uun qaadan mayno? Mase kula tahay meel intaasoo waxyaalood ka dhacayaan in looga maarmi karo Waasuge iyo Warsame? Sowse hore uma maqal gabaygii Sayid Maxamed ee ahaa: Shir aguugay waa yeel abyamay tala ashaayooday, irdo jiq ah albaabkiisu xidhan ee la bixin waaye, xaajada afraha duubatee loo almami waaye, nin aqoon leh aw iyo haddii odayo loo geeyo, inkastoo ayaan iyo ayaan amarka loo guulo, ninkii maalintaa ka arrinshaa aaqil sow ma ah?" Dirir odayaashii waa u taag waayey, halkaas ayayna iska wada raaceen. Nasiib darro, markii xafiiskii la tegey, Waasuge iyo Warsame albaabka ayaa lagu celiyey. Si weyn ayayna odayaashu amuurtaasi uga xumaadeen, iyagoo u qaatay sharaf darro loola qasday oo aan mudankooda ahayn. Dirir iyo tagsilihii dood ayaa dhex martay, laakiin Dirir ayaa markii dambe si odaynimo ah xaajadii uga taliyey, isagoo yidhi, "Markii horeba ridan waxaan u soo iibsaday inaan ku ducaysto ee uguma talagelin dhaqaal. Sidaa awgeed waan ku qunsan karaa dantii aan ka lahaa mar haddiiba ay nooshahay." Dirir wuxuu intaa raaciyey inuusan waxba u haysan tagsiilaha. Markaas ayaana xaajadii fududaatay. Booliiskii ayaa iyaguna dhankooda xaajadii ka fuliyey oo wiilkii yaraa takhtar u diray si dhibkiisa loo qiimeeyo ama loo soo qiyaaso. Tagsiilihiina waxay ka qaadeen xaashiyihii baabuur wadidda inta wax la kala hubsanayo. Sidaas ayayna xaajadii shilka ku dhammaatay. Odayaashii waxay iska fadhiyeen dibadda iyagoo carabistood la ah, laakiin waxay haddana iyaga la ahayd in maslax iyo marag mid uun loogu yeeri doono. Warsame waxa uu niyadda iska leeyahay, Dirir ayaa raalli ka ahaa in dibadda laydinku celiyo ee hadduu booliiska amar siin lahaa taniba idinma qabsateen. Waasuge waxay la tahay in meel looga dhacay isaga iyo Warsame, xoogna loogu diiday xaajo ay wax ka qabashadeeda leeyihiin, taasoo ay xaqiraad aan loo dulqaadan karin u arkeen. Mas'aladaas wuxuu Waasuge maalintaasi ku soo xasuustay gabaygii Saahid Qamaan ee ahaa: "Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi, Mase inaan nahay oo tolnimo meerto noo tahay, aan weliba kaga miilcaddahay miirsadii daniye, masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Dirir ayaa xafiiskii ka soo baxay, kadibna odayaashii uga warramay sida ay xaajadu ku dhammaatay, waxna uga sheegay nidaamka xafiisyada iyo xeerka booliiska waddooyinka. Waa sugayay Warsame kama dawoobin waxyaabihii lagula kacay, inkastoo ay hadalkii si wanaagsan u garteen. Dirir iyo labadii oday halkaas ayay iska soo raaceen iyagoo tagsi ku sida riyihii, waxayna gurigii tageen iyadoo aad loo raagsaday. Waa Suga iyo Warsame waxaa la geeyey qolkii martisharafta oo aan meel cag la dhiga lahayn. Waxaa gogosha buuxiyey maqaawiir reer magaal u badan oo nin walba leh. Markay odayaashu soo dhex marayeen dumarkii ku howlanaa cunto kariska, ayuu Waasuge inta isha la raacay niyadda iska yidhi, Allay leh, waa dumar xalay oo dhan masaga tumayey oo ku heesayey iyagoo leh: makorow dhagax waaye, makacow dhulka waaye, makaraan Xirsi waaye, mudulow aqal waaye, maka naagaha waaye, meerto waa hal la maalo, mooy waxaa la yidhaa isha meesha madow, mooyo geed la jaro muuna loo qoray waaye, maqaarkii la aslaa masallaa la yidhaa, naagtii maamul taqaan maakhiidaa la yidhaa, muslinkii la waco minankaaga yimaad martiyaa la yidhaa, waa la meel mariyaa, midigtaa la qabtaa, wixii ay mar damcaanna marxabbaa la yidhaa. Intii cuntada la sugayay waxaa raggii dhex martay sheeko qaaye leh. Dooddu waxay ka furantay Warsame oo raggii uga faallooday wixii kala qabsaday iyaga iyo tagsiilihii. Odayaashii reer magaalka ahaa ayaa midkood iyana su'aal dulun ku jirto weydiiyey Waasuge iyo Warsame oo yidhi, haddaad ri xun daraaddeed dhibaatadaa u marteen, maxaad Waasugow iyo Warsamow ka yeeli lahaydeen hadday ahaan lahayd hal geela? Warsame ayaa inta si yastiino ku jirto u qoslay oo isaga iyo Waasuge isdhugteen yidhi, ma waxaadan maqal ninkii iyadoo laga sugayo hal geela guddigii u keenay ri? Markii sababtii la weydiiyeyna yidhi, ridu laba ragga ayay la wadaagtaa oo waa haarka iyo hareedka, laba naagaha ayay la wadaagtaa oo waa laabjileeca iyo labada naas, laba geela ayay la wadaagtaa oo waa qatinka iyo qarjaamaysiga, laba lo'da ayay la wadaagtaa oo waa geesaha iyo guduudka, laba fardaha ayay la wadaagtaa oo waa gurdanka iyo gooha. Midna way dheer tahay oo iyadoo oo aan laba jir gaarin ayay laba jir dadkaa shibisaa. Odaygii reer magaalka ahaa oo laftiisu isku wada inuu wax weyn ka yaqaano dhaqanka Soomaaliyeed ayaa hadalkii mar kale qaatay oo yidhi, Warsamow, haddaad ariga ku tilmaantay midka xoolaha ugu qiimaha badan, waxaa noo caddaatay inaadan geel lahayn. Sidaa daraaddeed way ku furan tahay inaad riyaha ammaantid mar haddaadan aqoonba u lahayn qiimaha geela. Isagoo sii wata ayuu hadalkiisii su'aal ugu dambaysiiyey oo uu yidhi, waxaa sideedaba Warsamow iga su'aala, marka aad sidaa u hadlaysid, ma waxaadan maqal gabaygii ku saabsanaa ammaanta geela ee Cumar Steliya ee ahaa: ajal dhimatay oo laba qabiil eedi kala gaartay, afyaraha hadday soo gurt nimankii aarsaay, akhyaar iyo cuqaal loo guriyo odayo loo sooco, wax aqoonta xaajadu hadday aad isugu raagto, 100 owrku dheer yahay haddii oodda laga qaado, markaasaa ninkii iilka galay lagu ilaawaaye, adduunyada wax nooloo la siman ku arki maysaane. Markii gabaygii la dhegaystay ayaa reer magaalkii oo dhan si hiillo ay ku jirto u qosleen, qaarkoodna inta ay joogsadeen ayayba salaan iyo hambalyo u dhiibeen ninkii isaga ahaa. Markaasuu isaguna inta joogsaday raggii oo dhanna gacan qaaday, oo intaas kuma ekaysana dadkii dibadda fadhiyey yara qooraansaday bal in dumarkuna ay qoslayaan iyo in kale. Waa Sugaya Warsame aad ayay uga qiiroodeen markii ay arkeen sida reer magaalku isugu camirayo sheekada, waxaana iyagoo aan iska warhayn mid weliba umuurtaasi ku soo xusuustay mahmaahdii ahayd, nin geed u buuxo ayay gari u go'daa. Isgarabsiga reer magaalku waxay odayaashii ku abuurtay qab iyo qiiro. Midkoodna walwal kama qabin in suugaanta Soomaaliyeed looga guul helayo. Waa rag ku caanbaxay aftahannimo, waayo aragnimona ay u dheer tahay. Iyadoo la bullaamayo oo reer magaalkii madaxa isku garaacayo qosol daraaddii, ayuu Waasuge inta giddigood isha la raacay oo Warsame garabka jug ku siiyey, qosol yarna dhag ka siiyey. Markaasaa inta la aamusay isaga lasoo wada dhugtay. Waasuga waxaa sidaa ugu sugnaatay in hadal laga sugayo. Markaasuu inta si la yaqaan fadhiga ugu nagaaday waxa uu yidhi: Halkaa haynoo joogto toddobaadkan qaybtii afraad ee sheekadii Waa Suge iyo Warsame, socdaalkii 30-ka maalmood.